Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta laga qaybiyey deeqda raashinka ah ee Qoyskaaba oo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ah guddida COVID-19 ee heer qaran, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu soo gaadhsiiyey deeqdaasi oo ay guddida heer qarani oo kaashanaysa shirkadda DP World iyo ganacsato kale u qorshaysay gobolada dalka. Waxaana deeqdani laga qaybiyey ilaa shan goobooda, iyadoona ay ka faa'iidaysteen 3500 oo qoys oo ku nool magaalada Laascaanood. Goobjoogna ay ahaayeen munaasabadda deeqdani lagu qaybinayey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda DP World iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dowliga ah ee NADFOR, Faysal Xawte, iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda DP World ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaynu joognaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaa ka bilaabatay raashin qaybintii gobollada Somaliland oo dhan laga qaybinayey ee ay ugu tala gashay guddiga heer qaran ee COVID-19 in la gaadhsiiyo 60,000 oo qoys. Waxaa bilaabmay phase one-kiisii oo aynu hadda magaalada Laascaanood joogno, 40,000 oo qoys ah. Waxaynu qaybinaynaa, halka ku qaybinaynaa 3500 oo qoys. Xukuumaddu ama ganacsataha waxa laga qaado ama iyadu lacag ha ku deeqdo ama DP World ha ka qaadee, waa qorsho guud oo xukuumaddu qaybisay oo laysu geegeeyey, dabeedna deegaanada loo kala qaybqaybiyey.
Dhammaanteen maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu ka bilowno raashin qaybinta DP World Berbera ay ugu tala gashay gobolka Laascanood, kaasoo tiradiisu dhan tahay 3500 oo qoys raashinkooda. Sanadkan ka qaybisay 9000 oo family, kaasoo ay soo dedejisay markaa in xanuunkan coronavirus oo saameeyey dhaqaalaha aada u fara badan, oo markaas tusaale ahaan oo kale macallimiintii iyo dadyowgii kaleba dhaqaalahoodii hoos u dhigay.
Maayirka degmada Laascaanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdan ay xukuumaddu soo gaadhsiisay magaalada Laascaanood.
Oo ka mid ah shanta goobood ee loo asteeyey in raashinkaa lagu qaybiyo. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, waxaan mahadnaqayaa guddiga corona 19, waxaan mahadnaqayaa hay-adda DP World oo runtii gacan weyna ka geystay si raashinkani u iman lahaa magaalada Laascaanood. 3500 oo qoys weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkii loo soo xulay inuu gaari doono.
Kolley maanta waa maalin weyn. Waxaynu u taagannahay hawl ka mid ah hawlihii qaranka oo ugu muhiimsanayd, sanduuqa la yidhaahdo Qoyskaab, oo runtii idaacadahana ka dhegeysanaysa in dadkuna baahi badan u qabay. Maantu Laascaanood ka bilowday qaybintiisii. Raashinkaas 3500 buu ka kooban yahayna soo gaadhay. Si mug iyo miisaan leh baanu wasiirka warfaafinta iyo hay-adda NADFOR iyo DP World iyo cid kastoo halkaa maraysaba aanu ugula wareegnay. Mudane wasiir, waxaan kaaga markhaati kacaynaa in raashinkaasi si qurux badan noo soo gaadhay, qaybintiisiina aad goobjoog ka tihiin idinkoo isu dhan oon cidina u maqnayn oo aan loo kala maqnayn. Indhahaagaadna ku aragtaa in bulshadii u baahnayd ee targetka ahayd ee lagu talagalay ee selectionkeeda iyo xulisteeda idinku aad soo samayseen ay si fiican runtii ay u gaadhay.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa ka markhaati kacay in deeqdani sidii loogu talagalay loo gaadhsiiyey qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Laascaanood.
Macnaha ugu weynaynu halkan u wada joognaa wax kale maaha, waxaa weeye inaynu goobjoog ka wada noqonno dhammaanteen ama ay gaadhay dadkii loogu talagalay wixii dowladdu u qorshaysay. Waxaynu kulligeen markhaati ka nahay in Laascaanood lagaga qaybinayo shan goobood raashinka oo ay gaadhay oo ay gaadhi doonto cid alla ciddii loogu talagalay. Qorshahani wuxuu ahaa qorsho guud, siduu u sheegay guddoomiyaha hayadda NADFOR, oo dowladdu qabanqaabisay. Cid badan ayaa iska kaashatay. Dowladda ayaa ugu mudnayd ciddii lacagtan bixisay. Hay-ado ay ka mid tahay DP World iyo dad ganacsato ah ayaa iyaguna ku soo biiriyey awooddooda. Waxaynu rabnaa inaynu markhaati ka noqonno waxaa dadka loogu talagalay inay gacantoodii gaadhaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay guddiga heer gobol inay shaqadoodii si hufnaan iyo kartii ku jirto ay u qabanayaan.
Oo dadka sidii loogu talagalay annaguna goobjoog baanu kala ahaanaynaa, goobaha oo dhanna waanu maraynaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.